Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha ku xiran barnaamijkeennii baraarujinta bulshada. Halkan aad naga daawanaysaan waxa weeye Soomaali Samawada YouTube channel. Annaga marba idiin soo gudbina barnaamijyo aan isleenahay way ka faa'iidi doonaa dadkeena. Caawa waxaan insha Allah ku qaadan doonaa barnaamijyadeena ka mid ah baraarujinta bulshada. Waxaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa marka ugu horeysa aniga wax dadiya barnaamijka Rashiida. Waxaanu ka hadli doonaa barnaamijkii baraarujinta bulshada oo aan barnaamijyadeen horey kusoo jeedin jirnay ka mid ah dhibaatooyinka saameynta maskaxeed ku reeba carruurta. Intaa ka bacdi waxaynu gudbi doonaa inaan gudagalno barnaamijkeennii oo aynu xoogaa insha Allah ka taabano dhibaatooyinka inta ku badanba saameynta ku leh carruuraha. Waxaynu bilaabi doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeennii insha Allah. Waxaanu ka bilaabi doonaa gacan ka hadalka ama gacan qaadista carruurta. Gacan qaadista carruurta waxay saameyn weyn ku reebtaa carruurta inuu isku kalsoonaan waayo ama uu hoos u dhaco fahmadiisu. Waa marka carruurta mar walba dadka inta ugu badan ee maaragtay dhibaatooyinka ugu badan keena in ilmuhu fahamkooda hoos u dhaco iyana maaragtay markaa kalsooni uu isku qabi waayo. Waa qodobka ugu horreeya ee maaragtay aadka ugu weyn aynu ka hadli doono, hanjabaadda iyo qaylada. Qodobka labaad, waxay lumisaa xasilka carruurta iyaga oo howlaha ay hayaan aan dhamaystirin. Marka aan howlihii ay hayeen, ama ha noqoto cashar ha noqoto ama waxay noqoto hawl loo diray ha noqoto, marka aan dhamaystirin ama inaanay kuu sheegin danihiisa ama danahooda u gaarka ah, howlaha iyaga u gaarka inaan marka ay kuu sheegin. Number 3, waxaa lunta feejignaanta ama inuu garan waayo waxa wanaagsan iyo waxa maaragtay xun. Marka feejignaantiisa hoos u dhacaysaa, marka ilmuhu wuxuu ka lumaysaa waxyaaba badan oo maaragtay markaa uu maaragtay hoos u dhaco maaragtay feejignaantiisii badan. Qodobka afraad, waxay yaraynaysaa xusuusta. Xusuusta lafteeda way yaraysaa xusuusta ama hoos u dhacda waxyaabaha maaragtay maalinlaha uu qabanayo. Marka maaragtay duruustiisii iyo casharadiisii iyo waxyaabahaas ayaa keenaysa inuu manhajka ama waxyaabaha uu dhiganaya marka hoos u dhacdo ama waxbarashadu liidato. Marka afarta qodob ee ugu muhiimsan aynu caawa soo qaadanaa afartaas ahayd. Ugu dambeyntiina waxaynu ka hadlaynaa wax kasta waqti la geliya midhalal wanaagsan ayay yeeshaan ama munaafacaad. Marka hadduu qofka waalidka ah maaragtay ilmihiisa waqti geliyo oo maaragtay uu maxay ahaday maaragtay carruurtiisa daryeelo oo maaragtay tarbiyad wanaagsan siiyo, in maaragtay markaa midho dhal wanaagsan helayo. Waxaynu ka hadlaynaa inay muhiimaddu tahay in maaragtay dulqaad badan loo sameeyo carruurta oo maaragtay la ilaaliyo, la xanaaneeyo. Waxaan insha Allah aynu ka hadli doonaa iyana saameynta ballaaran ay ku yeelato dadka waalidiinta ee maaragtay markaa kala taga ama maaragtay aan carruurtooda la wada joogin, aan la wada noolayn. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay saameyn ballaaran ama maskax maaragtay markaa maskaxdooda hoos u dhacda ama maskaxdooda damage gaadha, siyaabaha maaragtay daraasadaha badan lagu ogaaday inay dhibaatooyin keento iyada lafteedu, inuu ilmuhu waxyaabaha ay ka mid tahay inuu maaragtay ilmuhu maaragtay isku kaajo oo kalaa marka ilmuhu yar yahay carruurta oo kalaa, inuu maaragtay dabeecaddu ka xumaato oo balansigii labadii waalid uu mid ahaan waayo labadii garab. Taasaa keenta marka waxyaabaha ugu badan inay maaragtay iyada lafteedu ay ka qayb qaadato kala tagitaanka iyo maaragtay dhibta maaragtay uu markuu waayo labadii garab iyo balansigii uu waayo ama maaragtay isu dheelitirkii labadii qof. Marka bini'aadamku waxa weeye waa fikrado la isu geeyey iyo maaragtay ilaalin maaragtay carruurka oo kala markuu maaragtay oo labadii waalid ay hareeraha ka joogaan inaanay isku mid ahayn iyo markuu qofka waalidkii keligii hayo. Waayo waxaa jirta waxyaaba badan oo kaa hoos bixi kara markaad keligaa tahay oo qofka kalena maaragtay kaa caawinayo ama maaragtay ra'yigiisa wanaagsan iyo maaragtay xagga wanaagga ka eegayo. Mar walba waxay wanaagsan tahay labada dhinac inay labada waalid ka joogaan. Marka Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ku keena markaa ilmaha maaragtay damage-ka ama maskaxaan in maskaxdiisa maaragtay damage soo gaadho. Ilmuhuna waxa weeye waa ubax ama maaragtay dhir markaa la beerayo oo mara la doonayo la munaafacadsado. Ilmuhuna markaa wuxuu u baahan yahay daryeel ah waalidiinta. Tarbiyadduna waxa keliya tee ilmaha aad kusoo kobcinayso iyo systemka guriga aad maaragtay markaa aad kaga dhaqmayso unbuu ilmuhu markaa ku koraya. Waxaa jirto haddii maaragtay ilmuhu maaragtay markaa aan waalidku inuu dabagal ku samaynin oo iskuulkii aanu ka caawin waxyaabihii oo dhan, inuu maaragtay waxyaabo badan aanad ogeyn oo maaragtay dahsoon iyo tacdiyo badan oo kala kulmi karo meelo badan. Marka iyada lafteeda waxay u baahan tahay in la ilaaliyo carruurta mar walba, dhinac kastaba ha noqoto, tacdiyada guryaha ka dhaca iyo tacdiyada maaragtay dibadda ka dhaca, iskuullada, waxyaabahaas oo dhan. In ilmahaaga la dilo, inuu maaragtay ilmaha bahda laga saaro oo baqitaan badan iyo dhibaatooyin badan aanad ka warhaynin ku kaliftanaya markaa ciishoodo oo dhibaatooyin badan markaa hadhowto waalidiisa ku kalifto inuu maaragtay markaa ilmihii oo ilmaha saaqado maaragtay xun noqdo. Waan maaragtay haddii macalinkiina dhegeysanaynin, waalidkii markii haddii macalinkii maaragtay wixii aanu arkaynin uu dhegeysanaynin, qofkii waalidkiisi aanu u soo sheegaynin, waalidkiisina aanu kala hadlaynin, wuxuu arkayaa inaan ilmihii la dhegeysanaynin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha keena in maaragtay ilmuhu maaragtay ka tagto waxyaabaha maaragtay kalsoonidii oo dhan. Marka waa inuu qofku ay ogaadaan in maaragtay ay ka warhayaan caruur, waalidiintu inay ka warhayaan caruurtooda iskuullada oo kale ah. Sometimes waxaa jirta inuu ilmuhu waalidiintu inta ugu badan inta wanaagsan la kharasiyo way ka qayb galaan kulanka waalidiinta iyo maaragtay macallimiinta oo kale ah, laakiin waxaa jirta marar gaar ah oo ilmaha uu kugu soo jeediyo codsi ahaan ama uu ku idhaahdo markay yaryar yihiin oo kale, ilaa laga bilaabo 5 jir oo kale ah, inay maaragtay ku idhahdaan: "Maanta iskuulka ma noo soo booqanaysaa, ma noo imanaysaa?" Wadamadan la joogna reer galbeedka oo kale waxaa la sameeyaa sometimes inaad ilmaha maalin u tagto ood maaragtay lasoo qadayso oo maaragtay aad soo aragto situationka iyo maaragtay sida xaaladiisu socoto. Maxaa kaliya taa waalidka, laakiin inaad maalinta aad samayso daraasadeed, maxay ahayd, iskuulka u tagto, lasoo qadayso. Sometimesna marka uu leeyahay inuu maaragtay rastiga ama xilliga fasaxa oo kala aad kubad la soo ciyaari karto ama niyadda usoo dhisi karto maaragtay marka aad soo tusi karto inuu waalidkii maaragtay joogo. Waxyaabaha kamid ah in maaragtay loo dhiso niyadda. Marka aad iyo aad bay u muhiimsan tahay waxyaabahan maaragtay aynu ka hadli doonaa insha Allah. Programo badanna waan soo maaragtay idinla soo wadaagi doonaa oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan iyo aan maaragtay qayb qaata carruurta. Waa anigoo Rashiid oo idinla socodsiinaya barnaamijka. Marka muhiimad bay u leedahay inuu maaragtay qofka waalidkii uu maaragtay ka qayb qaato inuu ilmaha mar kastaba tarbiyadiisa uu ku feejignaado, waayo dadka ugu badan waxaad moodaa in maaragtay carruurta laska dhalo oo maaragtay maxay ahaday sameeyaan inay cuntada siiyaan oo maaragtay maxay ahaday maryo wanaagsan u xidhaan. Taasoo kaliya tan maaha, laakiin waa inuu ilmuhu tarbiyadu uu leeyahay guriga saad adigu uga dhaqmayso buu ku dhaqmaya. Haddii aad adigu jadwal usoo jeediso ilmihii oodaad ku dhaqmaynina, dee ilmihii ma samaynayo. Marka intiina ugu badan, Allah khariseeye, dadkeena maaragtay waalidiinta dad badan oo wanaagsan baa ku jira oo carruurtooda protocol iyo ixtiraam leedahay, laakiin waa inuu plan ka leeyahay qofku ka leeyahay mar kastaba, inuu maaragtay plan gooniya leeyahay oo maaragtay oo carruurta ku caawinayo oo maaragtay u degsan ama qorshayaal u degsan. Maxaa yeele waxaan idinla socodsiinayaa marba xasuusinayaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey isagoo carruurta ugu geeyey salaada tukanaya, maaragta ay maaragtay dhabarkiisa fuula jireen, dabeedna uu sujuudda dheerayn jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay tusayaan naseexa inay diinteenu tahay oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan tahay in maaragtay carruurta loo naxariisto, carruurta maaragtay la siiyo tarbiyad wanaagsan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aadka u muhiimsan maaragtay inaan carruurteena kobcino oo aynu u sheegno maaragtay diinteena wanaagsan iyo naseexadeena wanaagsan waxay tahay. Marka diintu waxa weeye naseexa meel kasta iyo cid kasta, yar iyo weyn iyo qof kasta oo aad maaragtay markaa aad la wadaagayso diintu, inaad maaragtay maxay ahaday aad wax wanaagsan maaragtay aad maaragtay ka tusto oo wax wanaagsan diinteena waa naseexo. Marka waxaan leenahay insha Allah dhammaan inteena maaragtay maxay ahaday ku xidhan maaragtay Soomaali Samwade, waxaan insha Allah idin soo socodsiin doonaa barnaamijyo maaragtay tayo leh oo maaragtay waxyaabaha maaragtay aan maaragtay aradna aan isleenahay communitygeena ama dadkeena way u baahan yihiin, insha Allah inaan la soo wadaagno. Ra'yigeena waa aad iyo aad buu noogu muhiim yahay inaa maaragtay nala soo wadaagtaan. Waa anigoo ah Rashiid oo nala socodsiinaya barnaamijka maxay ahaday barnaamijka bulshada ee Soomaali Samwade.
Aynu kaga hadlaynay caawa maaragtay barnaamijka carruurta, waayo carruurta waxay leedahay plan iyo waqti dheer. Waqti dheer ayaa carruurta inta ugu badan waa waxaa lagu bixinayo maaragtay ilaa iyo qofku uu noqonayo qof weyn oo maaragtay hadhow talo maaragtay maxay ahayd wax tara dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisa. Marka wuxuu u baahan yahay in waqti dheer la geliyo oo juhdi dheer la geliyo. Marka waa inuu qofku ka leeyahay plan iyo system uu maaragtay ku caawinayo ilmihiisa ama tarbiyadda guriga maxay ahaday uu ku caawinayo ilmihiisa. Inuu ilmihiisa, qof kastoo waalidana wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisa noqdo ilmaha ugu wanaagsan. Waxaad leeyahay waa nigo Rashiida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.